Ciidamada SSC Khaatumo ayaa saaka waagii hore weerar baaxsan ku soo qaaday deegaanka Buqdharkayn, halkaasi oo ay ku sugan yihiin reer guuraag ka soo jeeda gobolka Togdheer, ayna tahay deegaankoodii. Khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid kala qabsaday ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa saaka waagii hore kusoo waabariistay iyagoo wata tiknikadooda kala duwan iyo ciidamo infantry-ya, weerar baahsan ku soo eekeeyey deegaanka Buqdharkayn, halkaasoo ay degaan mid ka mid ah beelaha Somaliland, taasi oo ay u nisbeeyeen inay la safan tahay dowladda Somaliland. SSC Khaatumo oo sheeg hore u sheegtay inaanay weerari doonin deegaanada beelahaasi ay degaan ayaa xilligani ku soo beegmaysa weerar ay soo qaaday, kaasi oo ay ku soo qaaday deegaankaasi ama tuulada Buqdharkayn. Sida wararka aanu ku heleynana, halkaasi ay ku laysay reer guuraa fara badan oo dad shacaba ah. Dagaalkoo saaka waa berigii bilowday ayaa ilaa hadda ay socotaa rasaastu, lagana maqlayaa deegaanadaasi dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoo ciidamada SSC adeegsanaya hubka waaweyn sida qoryaha baabuurta la saaro iyo hubka noociisa fududba. Dadka shacabka ee deegaankaasi degan ayaa iska caabin kala hortegay ciidamada SSC Khaatumo, halkaasi oo weli ay ka socoto xabaddu, waxaana la sheegayaa inuu dagaalka ka dhashay khasaaraha noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac waxaa la sheegayaa inay kala qabsadeen gaadiid dagaal, halka dhimasho iyo dhaawacna jiro. Dhinaca Somaliland waxay sheegtay inaanay halkaasi ciidankeedu ka qaybgelin dagaalkaasina shaqo ku lahayn, ciidamadeeduna ay ku sugan yihiin deegaanka Salinta, halkaasi oo u ahaa fadhiisin, aanay wax weerarana qaadina doonin. Deegaanka Buqdharkayn wuxuu koonfur kaga beegan yahay deegaanka degmada Oog, taasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Somaliland, halkaasina ay saldhigteen kadib markii laga soo saaray bilihii lasoo dhaafay saldhiggii Gooja Cadde ee ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay sidan oo kale dagaal ayaa halkani ka dhacay ay soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, halkaasi oo iska caabin ay kala kulmeen beelaha halkaasi dega, dibna ugu laabteen fadhiisnadoodii. Dagaalkani ayaa waxaa ka horreeyey isqabqabsi ama dagaalla dhex maray Somaliland iyo Khaatumo, taasi oo ka dhashay dagaalkani maanta ka dhacaya deegaanka Buqdharkayn. Dagaalkaasi oo ay ku kasbadeen dadka reer SSC inay ku dhistaan maamul ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay la yeelan doonto wada shaqayn. Ciidamada Somaliland ayaa la filayaa inay dagaalka galaan, maadaama ay tahay dhulka lagu dagaalamaya dhulka asal ahaan ay leedahay xukuumadda Somaliland, halkaasi oo ay weerar ku soo qaadeen ciidamada SSC si ay ugu sameeyeen dhulballaadhsi. Wixii xogaa ee ka soo kordha dagaalkani waxaanu kula socodsiin doonaa muuqaaladii kuwani xigaa.